Calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walba oo ka joogtiin. Walaashiina waaba Fowsiya Channel. Maanta maxaan ii hayaa isku diyaarinta Ramadaanka aniga iyo caruurteyda. Noo soo dhadhawaada asxaabta, maadaama ay Ramadaanka ka dhiman tahay Khamiis iyo Jimco, maanta oo Arbaco ay tahay nadiifad galnay. Waxaa noo dhiman decorationka Ramadaanka hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogana Khamiistuuna soo gaaraa, decorationka Ramadaankana insha Allah. Marka asxaabta, noo soo dhawaada. Hadda waxaa isku diyaarinoynaa Ramadaanka. Waxa isaacideynooyin wiilasheeda. Maanta aniga caruurteeda waxaa isku diyaarineynaa Ramadaanka. Waxaa bilaabnay galabihii 11 saac oo kalaa bilaabnay. Wiilaa ii nadiifiyey dariishada, gadaaluu kasoo wareegsaday, waaba aragteenbo. Dariishada dhanuu iga nadiifiyey. Kadibna gudaha wiilasheeda iga saacideynooyo, kheyr Allaha siiyo. Maxamed daahayaashuu soo fufuroyaa, Nuurna waa ujeedin barkinta suu ugu silcooyo siiboogiisa ama bixiyoogiisa, waa ujeediin asxaabta. Maxay dhaheen? "Maama, maanta anagaa ku saacideyneyno, anagana Ramadaanka isku diyaarineynaa, waa ku saacideyneynaa." Marka videogan xaqiisa hala siiyo bilaab ilaa iyo dhammaad. Caruurtiina a isaacideynooso, all of them, wax walbo xaaqow ha dhihin, daah bedelow ha dhihin, kulli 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 ayagaa isaacideynaya asxaabta. Waxaa ka bilaabnay daahayaashii iska fufuroonaa asxaabta. Meeshaasna Nuuraa barkimankii ku bibixinooyo, foodaraha, foodarayaashuu bibixinoyaa. Waxaa rabaa inaa berito iska dhaqo insha Allah, berito oo ay tahay Khamiis inaa iska dhaqo oo kadibna decorationka Ramadaanka nisoo sameeyo asxaabta. Maanta wax waaye nadiifiyo, cleaning waaye. Kuli waa nadiifineynaa. Dariishada waaba soo nadiifinay, waa aragteen. Kadib daahayaasha fufureynaa, guriga waa diyaarineynaa, decorationkii Ramadaanka diyaarineynaa. Maanta nadaafadaa lagu jiraa. Cabdisalaam xataa wuuna saacideynoyaa, as xataa mala dhaafinaa ku dhahay. Cabdisalaam xataa barkimankuu foodaraha ka bixinoyaa. Marka gacmo wada jiray wax ku goysaa. Ani iyo wiilasheeda Allaha ay dhooro. Maanta shaqo culusa guriga laga haya aa ku dhahay. Maanta iskuul ma jirin, waa lasoo fasaxay ilmaha. 3 beriyaa lasoo fasaxay, waxay u laabanayaan Mondayga hadduu Ilaahay dhaho. Marka maanta shaqada guriga la qabanaya aa ku dhahay. Meeshaasna Cabdilatiifa soo galooyaa ku dhahay. Shaqada guriga maanta la qabanayaa habeeneyba noogu gaartay. Saa u wadnay oo wax le aa u bixineyne, wax aa u fafajineyne aa ku dhahay, oo wax aa una nadiifineyne, ilaa habeenkii aa nagu gaaraa. Nala socda asxaabta. Asxaabta, videogan xaqiisa inaa siisiin waaye. Wiilasheyda, wiilashiina aa shaqo hayaan YouTube-ka maanta soo galay, adinkan inaa soo dhaweysiin oo aa videoga xaqiisa siisiin waaye. Marka waa kanaa daahyaashii Maxamed wuu soo furfuray, waa lasoo dhameeyey. Maqribaa la adimay, waa baxeen, maqribay soo dugteen, hadday soo laabteen. Ane ayaga intay maqan yihiin, ane salaada iska bixiyey, alxamdulilah. Kadib waa kana haddana waa lasoo laabtay, shaqadii meesha le laga bilaabayaa ku dhahay. Markii lasoo laabtay, shaqada meesha le laga waday, mala joojinin. Marka waa kana asxaabta, Maxameda maanta zaa-id ii saacideeyo, maasha Allah tabaarakallah. Nuur iyo Cabdisalaamna way i saacideeyeen. Kulliyaa ku dhahay waa la saacideeyey. Shaqada waxaa ku dhahay see ku bilaabatay ee see ku dhamaatay waaba dareemi weynaba. Intii aa qosleyni oo aa sheesheekeyneyni, shaqadana inta ka qabo, adi kaas qabo, adi kan soo qabo, adi kan soo faji, adi kan soo qaad, intii la dhahay, shaqada meeshay noogu dhamaatay iyo meeshay noogu bilaabatay waaba dareemi weyne. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa familka aa isla shaqeynaysiin ama aa hool isla haysiin.
Waxaa ku dhahay howsha waxay ku dhahay iqabo, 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 laakiin haddaa support haysanin oo kaligaaga le meesha aa ku rafanaysid, dhib waaye. Kaasna waxaa laga fajiyey daraad wiilkeyga yariiska birthdaygiisu ahaa. Marka buufin buufinkaas iyo waxaas birthday oo wax ma baxsado ee ilmaha le bes, ilmaha le halkeegu sameeyaa bes, meesha isku sasawiraan, way dhamaatay. Haddana kuraastii aa lasoo bixinayo. Maasha Allah, fadhigayga waa ujeedin, zaa-id u weyn yahay. Marka qeyb qeyba u nadiifineynaa. Hal mar haddaan nadiifino ma anfacayo. Qeybtan marka alaabta kasoo kicino, qeybta kale. Maxamed wuuni salaamaya. Waxaa dhahay lacala saaxiibadaada hadday ku arkaan maxaa dhahe? Wuxuu dhahay waa la saacideeyaa, ajiraa laga helaa, ajiraa laga helaa. Hooyadaada hadaa saacideysa ajiraa ka helay. Marka waa kaas isagane dhuluu xaaqoyaa maanta warmataasho. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, qof walba dhinaciisuu hoolka hayaa. Marka fadhiga zaa-id u weyn yahay, marka qeyb qeyba usoo nadiifinaa. Waxay u dhigantaa asagoo afar qeyb oo kale uu yahay. Maxaa dhacay? Ka dhinacan oo hadda Maxamed uu xaaqooy, dhinac kale aa kuraasta iyo waxa dhan aa keenay. Haddana tirtirowga anaa ka qabtay, dhulkaasoo tirtirooyaa. Marka afar qeyb camalay u dhigantaa. Afarta qeyb markay u dhiganto, anagana qeyb qeyba isaga nadiifinaa. Qeybtan markaan nadiifino, haddana qeyb alaabtiisa lagu celinaa, haddana qeybta kalaa la nadiifinaa. Saasaa u sameynaa. Maana hal mar ma isku wada sameyn karnaa. Hal mar haddaa isku wada sameyn, alaabta dhan in banaanka la bixiyo waayo, mana anfaceyso. Marka waa kana haddana daahana kusoo xirtay asxaabta. Daahi hore marka iska soo fajiyey, iska soo bixiyey, hadda daahana ku xirtay. Ani Rabadaan kale daah ku xirtaa, ma ku xirto ciidi. Rabadaanka ku xirtaa ilaa iyo ciidi. Marka waa kana hadda daahiyaa soo xirooya asxaabta. Daaha lasoo xirooya waa ujeedin asxaabta, tartiibkiina adinkane waa ujeediin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka inaa nala wada, inaa meesha naga qaadin marabtiin, inaa meesha naga kicisiin marabtiin. Dhib malahan, jarjarta halhalaa loo koraa. Waa ujeedin asxaabta, dariishadan zaaid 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 ay u weyn tahay. Halka dariisho 3 mitir waaye, halka dariisho kaleetana 3 mitir waaye. Macnaha darbiga dhan dariisho le waaye. Maadaama ay hoos tahay, saas ahaan ma ay ugu dhiseen, wallahi ma sheegi kari. Marka daahayaasha waa lasoo dhameeyey, saana lagu soo dhameeyey. Haddana kursiyaasha wax yar aa ka bedelay, nashqada ka bedelay wax yar. Adinkana ila arka, mar walba Fawzi ayada wax lay bedelay nashqada. Nuurna waa kan meeshuu nii fariistay. Haddana waa kana kuraasta asagaa soo jijiidayo. Maxamed daahyaashu xir, waxaa dhaha wax yar aadi naso, Nuuraa kan sameynayo. Marka go-yaala kusoo fidiyey meesha oo barkimanka, go-yaala kusoo fidiyey maadaama ay kan bir la dhaqaayo. Waa kana haddana saasaa usoo bedelay wax yar. Haddana qeybti kale aa la xaaqoyaa. Qeybtaas waa soo dhameynay, ma ogtahay? Haddana qeybta labaad afar qeyb camal u dhigmaa, waa nii sheegay mar hore. Qeybta qadacunka taalo iyo qeybtan oo fadhiga taalo. Marka waa kana asxaabta, haddana qeybtana ku jirnaa, aa nadiifinoonaa. Waxaa ku dhahay Ramadaanka, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay kheyr hanagu gaarsiiyo. Meeshaana tirtirow ku hayaane, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay si walba aa u nadiifisid, laazim gadaal miiska hoostiisa iyo carpetka oo TV-ga la dhigayo standardka hoostiisa laazim qashin wuu kasoo baxaa. Marka laazim waay markaa deep clean aa sameynaysa, qashin inuu soo baxo waa lagu qasban yahay asxaabta. Maalin walba nadiifi ama iska daay, adeeg ku taala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin qeybtan see nagu soo baxday, quruxdan noogu soo baxday. Ramadaanka decorationkiisana kastoo waa nii soo hormariyey insha Allah, laakiin decorationka Ramadaanka waa nii soo gelin doonaa weli waaye. Marka qeybtan waa soo nadiifinay, waa ujeediin. Haddana qeybtana kaamiraha geeyey, qeybtana noo dhiman. Qeybtane laba laba u kala baxdaa, waa ujeediin, dhinacaas iyo dhinacaan.
Marka qado cun yariisa ii taalay, hadda waaba ka kiciyey. Waxaa rabaa inaa design kale aa ku sameeyo. Kan hadda jikada iska geynaa, miiskan yariiska ee jikada gelinaa. Asxaabta, Ramadaankii wax googooyo iyo waxaas zaa-id ay u badan tahay. Marka miiska jikada iska geeyay. Jikada haddii wax yar oo lagu cunayo, hadee marti kuu imaado xataa oo fadhiga ee fadhiso, adi iyo meeshaasa isaga cunay. Maxaa dhacay? Ramadaanka laazim dadka dhan hal waqti ee wax cunayaan. Marka waxaa fiican adina meel inaa iska diyaarsatid. Marka marti camal markay kuu joogto iyo waxa, miiskaas waa ku mooday, waa iskaga afuray adi. Waa kana dhinaca Nuura xaaqoy, dhinaca hore Maxameda xaaqay. Kasoo sheekeeya xaaqow kasaayo si fiican, yaa wax u xaaqaayo? Kasoo sheekeey asxaabta, commentiga kusoo qora qofkii xaaqitaan kasaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasha in wax la baro muhiim waaye, in hoosha la baro muhiim waaye. Annaga waxaa kaseynaa Soomaalideena, wiil hool ma qabto, gabar leh hool qabato. Maya, wiilna inaa hool aa bartid muhiim waaye. Hadda waa la ilbaxay, wiilaa chef noqdo, wiilaa design sameeyo, wiilasha iyo gabdhaha. Hadda gabdhahana waxay qabtaan shaqada, wiilashana way qabtaan shaqadoodana way qabtaan. Wiilashana sidaasoo kale shaqada gabdhaha xataa way qabtaan, shaqada wiilashana way qabtaan. Marka adduunka waxaa fiican inaa isa saacideyno. Asxaabta, hala saacideeyo wiilasha, shaqada hala baro, gabdhaha kaligooda halagu deynin, ma fiicno, dembi waaye inaa gabdhaha kaligooda aa dhahdiin wax qabta oo wiilashana meeshaas seexda aa dhahdiin, ma fiicno. Wiilashana shaqada u dhiiba asxaabta. Asxaabta, saana kusoo dhameysanay fadhigeena, saana kusoo qurxisanay, aa kusoo nadiifsanay, aa wixiisa kusoo sharaxnay. Inta Ramadaanka la gaarin hordhac waaye oo Ramadaanka aa kusoo sharxanay, saana usoo quruxsanay asxaabta. Asxaabta, adinkana waxaan iga rabaa inaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka aa naga baqaylina, hal iyo labo u share gareey. Wiilashi waa kana dariishada si u weyn tahay, waa ujeedin, inta ilaa iyo xagga waaye, saasay u weyn tahay dariishada. Marka dhulkaasna waxaa rabaa inaa Ramadaan decoration aa ku sameeyo. Asxaabta, nala socda insha Allah. Asxaabta, subscribe-ka hanaga iloobina asxaabta, fadlan fadlan. Meeshaasna meeshii gacmaha lagu dhaqanayo waa ujeediin. Dariishadaasna dariishada jikada waaye, cuntada lagasoo dhiibaye. Fadhigeenana saana kusoo quruxsanay yaa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adinkani waxaa jeclahay inaana support gareysiin. Albaabka laga soo galayo oo koowaad waaye. Waxaa jeclahay inaana support gareysiin asxaabta, oo like-ta anaga baqiilina, noo share gareysiin. Aniga caruurteyda shaqada aan soo qabanay, caruurteyda caruurtiina le waaye. Marka shaqada aan soo qabanay waa ujeediin, way soo daadaaleen wiilasha, juhdi badanaa lasoo geliyey, waa ujeediin asxaabta. Marka na support gareeya insha Allah. Videoga like haka iloobin ilaa lahaan haddaad soo gaartay. Subscribe-kana muhiim waaye asxaabta. Waxaan leeyahay macsalaama.